Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeena Gaaciye Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo wararka maalinlaha ee caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato, followna soo dhahdo barteena Facebook ee Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan. Geeri yaab leh oo ka dhacday magaalada Jawhar. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalab aad xasaasi ah u hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo gaaray Arusha si uga qayb galo shirka East African Community. Dhanka kale, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel ayaa sii kordhaysa. Labada dhinac ayaa isdhaafsanaya hanjabaad culus iyo weerar la sheegay in lagu qaaday saldhigyo militari. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii Gaaciye Media ee maalinlaha ah ee ka baxa janalkeena Gaaciye Media iyo barteena Facebooka ee Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Xiisadda u dhexaysa dalka Iiraan iyo gumaystaha Israa'il ayaa sii kordhaysa. Labada dhinac ayaa isdhaafsanaya hanjabaad aad u culus iyo weeraro la sheegay in lagu qaaday saldhigyo militari. Wararka qaar ayaa sheegaya in Iiraan ay tijaabisay gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo aad awood sare u leh, halka Israa'iil ay xoojisay difaaceedii hawada iyo ciidamadeedii ku sugan xuduudaha ay la leedahay dalalka Lubnaan, Suuriya iyo guud ahaan xuduudaha ay la leedahay dowladaha ay jaarka la tahay. Khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii xiisaddan ay sii kororto ay sababi karto dagaal ballaaran oo ka dhaca guud ahaan Bariga Dhexe. Dalal badan oo Khaliijka Carabta ayaa kordhiyey feejignaanta amniga, gaar ahaan meelaha muhiimka ah sida saldhigyada militariga, garoommada diyaaradaha iyo xarumaha shidaalka. Dowladaha qaar ayaa sidoo kale xoojiyey difaaca hawada si ay uga hortagaan weerarro suurtagal ah oo ka iman kara gantaalada ama diyaaradaha daroonka ay Iiraan soo dirayso. Xiisadda ka jirta Bariga Dhexe ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in haddii dagaalku sii socdo uu kor u qaadi karo qiimaha shidaalka iyo gaadiidka caalamka. Maribiyoodka muhiimka ah ee ay maraan maraakiibta shidaalka ayaa sidoo kale wajahaya khatar amni, taasoo sii kordhin karta welwelka caalamiga ah. Qaramada Midoobay iyo dalal badan oo caalamka ah ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaallada ka socda gobolka. Waxaa sidoo kale socda dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda iyo in xal siyaasadeed laga gaaro colaadaha socda, gaar ahaan Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo dagaallo iyo xiisado siyaasadeed ay ka socdaan meelo kala duwan oo gobolka ah. Wararku waxay muujinayaan in toddobaadyada soo socda ay noqon karaan kuwa go'aamiya mustaqbalka nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa digniin u diray dadka ku nool waqooyiga gumaystaha ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Kiryat, iyagoo ku amray in ay isaga guuraan ama ay banneeyaan halkaasi. Tani waxay sii kordhisay cabsida ah in dagaalku ku fido guud ahaan dalka Lubnaan. Sidoo kale, kororka dagaalka Bariga Dhexe ayaa sababay koror weyn oo ku yimid qiimaha shidaalka ee magaalada Muqdisho, iyadoo qiimaha betroolka uu kor u kacay ku dhowaad 77% maalmo yar gudahoodii. Magaalada Muqdisho ayaa halkii liitar oo shidaal ah waxaa la kala siisanayaa $1.30, halka markii hore uu ahaa 65 senti oo keliya. Dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday qabuuraha Sheekh Ooyaya ee magaalada Jowhar, kadib markii Cali Maxamuud Axmed Talaad Cali Muran uu ku geeriyooday weerar shini oo ka dhacay xilli uu ka qaybgelayey aaska walaashiisa Madiine Maxamuud Axmed Talaad. Weerarka shinnida ah ayaa sababay dhimashada Cali Muran, halka ilaa shan qof oo kale oo goobta jooga ay ku dhaawacmeen. Marxuum Cali Maxamuud Axmed Salaad wuxuu ka mid ahaa waxgaradka magaalada Jowhar, inkastoo sannadihii u dambeeyey uu ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka iyo ehelka marxuumka ayaa ka muujiyey murugo iyo naxdin dhacdada naxdinta leh. Dhacdadan ayaa dib u xusuusinaysa bulshada khatarta shinnida iyo muhiimadda taxadarka xilliyada ay dadku isugu yimaadaan aaska iyo dhacdooyinka kale ee bulshada dhexdeeda ah. Shinnida ayaa ka mid ah noolaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay.
Soona saarta dawo waxtar aad u weyn u leh guud ahaan dadka adduunyadan ku nool. Xisbiga uu hoggaamiye madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed caddeeyeyna mowqifkoodii ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka. Xisbiga ayaa dalab xasaasi ah u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horayn, xisbiga ayaa shaaca ka qaaday in uusan aqoonsanayn go'aanka baarlamaanka ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuuna xusay in loo maray hanaan aan sharci ahayn. Sidoo kale wuxuu xisbiga sheegay in isbeddel kasta oo dastuurka ah uu ku iman karo keliya inay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha qusayso, iyada oo loo marayo hab sharci ah. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka uu ku iman karo hab sharci ah oo waafaqsan qodobada dastuurka kumeelgaarka ah, isla markaana ay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaa kale oo xisbigu soo saaray baaq aad u culus oo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ka dalbay in uu dalka u jiheeyo doorasho si looga baaqsado alalaase siyaasadeed iyo hubantila'aan uu dalka galo, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in muddaxileedka dowladda iyo hay'adaha dowladda guud ahaan la waafajin doono dastuurka cusub ee dalka uu yeeshay ama ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkan ee ay ansixiyeen baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xusaya in xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan hay'adaha dowladda Soomaaliya muddaxileedkoodii uu gaarayo ilaa 5 sano, taasoo ku eg bisha Mey 2027-ka, waxayna ka dhigan tahay in muddaxileedka hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo sannad iyo wax la jira ah. Dalalka Khaliijka ayaa wajahaya culaysyo dhaqaale oo baaxad leh, kuwaas oo ku qasbi kara in ay dib u qiimeeyaan mashaariicdoodii maalgashi ee dalka Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka ka midka ah, iyadoo si dhab ah loo dareemayo saamaynta xanuunka badan ee ka dhalatay dagaalka ay Maraykanka iyo gumaystaha Israa'il ay ku qaadeen dalka Islaamiga ee Iiraan. Wargeyska The Financial Times oo soo xiganaya ilo xog ogaala ayaa warinaya in saddex dal oo ka tirsan Khaliijka, kuwaas oo magacyadoodii aan la keenin warbaahinta caalamka, ay soo wajahday dhibaatooyin aad u xooggan oo dhanka miisaaniyadda ah. Culayskan ayaa ka dhashay hoosudhac weyn oo ku yimid dakhligii dalka ka soo xadhoon jiray, sida shidaalka, gaadiidka badda, dalxiiska iyo duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo dhanka kalena uu cirkas ku shareeray kharashka ku baxaya gaashaandhigga. Xukuumadahan ayaa si weyn ugu tiirsan nidaamyada qaaliga ee difaaca cirka si ay hawada ugu burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imanaya dalka Iiraan, kuwaas oo beegsanaya xarumaha militariga ee dalalkaasi uu ku leeyahay gumaystaha iyo dalka Maraykanka. Dhanka kale, weerarada isdabajoogga ee lala beegsanayo kaabayaasha tamarta iyo maraakiibta ganacsiga ee maraya Marinka Hormuz iyo badda Cumaan ayaa dhabarjab weyn ku noqday dhoofinta saliidda ceyriin iyo gaaska dabiiciga ah LNG, arrintaasi oo horseedi karta khasaare dhaqaale oo aad u culus. Saddexdani dali waxay miiska soo saareen in dib u qiimeyn lagu sameeyo maalgashiga shisheeye, kafaalaqaadka cayaaraha caalamiga ah iyo ganacsiyo kale oo aad u muhiim ah. Sida uu wargeyskan xaqiijinayo sarkaal sare, dalal dhowr ah oo Khaliijka ah ayaa bilaabay dib u eegis gudaha ah si ay u go'aamiyaan in heshiisyada qandaraasyada ee hadda jira lagu dabiqi karo qodobka sharciga ee xaaladaha ka baxsan awoodda aadanaha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka u duulay magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya, isagoo ka qaybgalaya meertada 25aad ee shir madaxeedka dalladda Bulshada Bariga Afrika, kaas oo ka wada qaybgalayaan siddeed madaxweyne ee ku jira ururka ee kala ah madaxweynayaasha dalka Tanzaniya, Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu shirkan socdo inuu ka jeediyo khudbad uu kaga hadli doono doorka Soomaaliya ee ajendayaasha shirka, gaar ahaan kuwa miiska saaran oo ay ugu muhiimsan tahay ka qayb qaadashada horumarinta daladda oo ay hadda xubin buuxda Soomaaliya ka tahay. Wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo iyana lagu wado in ay kulamo gaargaara la yeeshaan dhiggoodii ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka East African Community. Soomaaliya ayaa haatan dadaal ku bixinaysa in ay ka faa'iidaysato fursadaha dhaqaale ee iskaashiga ee ka dhex jira dalalkan xubnaha ka ah ururka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, isu socodka iyo maalgashiga. Si kastaba, ka mid ahaanshaha dowladda Soomaaliya ururkan ayaa loo arkaa tallaabo istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo isdhexgalka gobolka, iyadoo dalka uu doonayo inuu door firfircoon ka qaato horumar waara, shaqo abuurka iyo sare u qaadista tayada nolosha ee bulshada Bariga Afrika. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee Gaacya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media iyo barteena Facebooka Gaacya Media. Sidoo kale waxaan channel ku leenahay barta Telegramka, kaasoo noogu qoran isla Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan, guulayso.